Calaykum mariis cadee.
Faynuus.
Ii waran walaashay, walaashay. Haye.
Fiican tahay?
Ii waran.
Caafimaad, waa shidan tahay maanta.
Adigana?
Haye, maasha Allah tabaaraka.
Macna malehe, waa wada shidanahay.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Anigoon tegayaa.
Halkee tagaysaa?
Waxaan u socdaa muxuu waddankeeni.
Haye.
Marka waxa weeye de reerkan inaad sii ogaatid oo maaragtay dad walaala aan nahay, reerkan ii sii ogaatid.
Haye.
Kaarkan aan kuu dhiibto.
Kaarkan?
Haa.
Maxaan ku samaynaa?
Waxaan ku samaynaysaa waxaa lacag iigu jirta kolba wixii aan u baahdo waad ii soo diraysaa.
Faynuusay.
Haye.
Laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay.
Haye.
Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro.
Haye.
Appka ayaad soo degsanaysaa.
Haye.
Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta, waa sahal.
Haye. Haye. Maasha Allah.
Wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto.
Male.
Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Ee barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, degdeg.
Transfer Galaxy.
Amaano, fudayd, deg deg, Transfer Galaxy. Hawday malaani waa hagaag. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay xilligan inaad hawada ku kulannay. Alla subxaana wa tacaala keligii mahadaa ka gaadho. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala caawa qodobada xasaasigaan idinku hayna falanqaynteena inaan idiin soo bandhigo ay ka mid tahay macaishadii Yurub oo cirka isku shareertay, 7.5 ayay kor u kacday baa la yidhi macaishadii. Meesha batroolkii oo cirka ku dhegay 44% ayuu kor u kacay. Yaa ka mas-uulay isweydiinayaan bulshada daawanaysa barnaamijka. Waxaanu kaloo eegi doonaa, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka oo Indiya jooga iyo lacagtii Indiya iyo Ruushka oo lacagahooda wax ku kala iibsanaya. Arrintaas ayaa White Houseka ka caraysiinaysa, dollarka ayaa hoos u dhacaya dabadeedna. Waxaanu kaloo eegi doonaa madaxweynihii hore ee dalka Ruushka ayaa waxa uu siiyey tala halis ah madaxweynaha hadda jooga oon mar labada qiyaasi karin waxa ka suurtagal ah. Dhanka kale, in fara badan baanu idiin soo gudbinay dalka Ukraine oo gubanaya. Caawa haamihii waaweynaa ee shidaalka lagu keydin jiray ee Ruushka ayaa dab ka baxaya kadib markay Ukrainiyiintu hawada kaga liseen. War maxay ku dhufteen? Dib baad ka ogaan doontaa saaxiib arrimahaas. Iyo waxaanu kaloo jecelnahay inaan laftigeeda idinla socodsiina, haddii uu Ilaahay yidhaahdo, arrimihii gaaska iyo lacagihii lagu kala iibsanayey waanu xalay ka hadalnay. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa khadka teleefonka 1dii duhurnimo maanta kula hadlay dhiggiisa madaxweyne Putin. Talow maxay isku yidhaahdeen? In laga wada hadlo wadahadallada dib loo furo, islamar ahaantaana laga wada hadlo Donbas iyo Crimea in laga wada hadlo ayaa ka mida baa la yidhi arrimaha ay ka wada hadleen. Dalka Turkigana la isku soo noqdo, Putin iyo ninka la yidhaahda Zelenski wiil hoogna markii ugu horreysay ay face to face isku soo hor fadhiistaan. Intaas oo dhan waxaa ciidda afka ciidda u daraya Putin khasabadihii gaaska ma xiray uu xalay ballanka ku maray mise ballankii waa fulin waaye oo ninku saaxiibin laba xiniyood loogu malaynayo ma ahan. Injineerka ayaa fasiri doona. Injineera, sharaf iyo karaamay tahay, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waa ku salaamaya Cabdixaafid, adiga iyo tiimka Brit Somali TV. Walaalahana daawanaya waa sameeya dhammaantiinna. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ramadaan waa noo codtay, mid barako badan Ilaahay nooga dhigo, ma garanaysaa? Taasna waan idinku mataqaanaa idinkugu ducaynaya, annagoo dhan waa ku ducaysanayna. Haddaan usoo noqdo runtii xaaladdu meesha ay maanta marayso, waxaa laleeyahay maalin maalinta ka dambeysa waa kasii kululaanaysaa. Dagaalo faraha looga gubtay ayaa laga sheegayaa magaalada caasimadda Ukraine ee Kiev. Hareeraheedu waa gubanaysaa laleeyahay. Digniino badan baa kasoo baxay xukuumadda Ukraine, laleeyahay dadkii ha soo noqonina. Dad badan baa markay maqleen Ruushku inuu dib u gurasho samaynayo raba inay kusoo noqdaan mataqaanaa guryahoodii magaalada caasimadda ee Kiev. Waa lagaga digay. Digniinta waxaa soo saaray maayarka magaalada oo nin la wada garanaya ah, Vitali Klitschko, feeryahankii weynaa ee reer Ukraine. Ninkaasa hadda maayarka ah magaalada Kiev, isagaa soo saaray digniinta. Waxaa la sheegayaa inay mataqaanaa in alla intii laysku hor fadhiyay giddi dabka holacayo, dagaalkuna aad u malayso inuu carcar cusub yeeshay. Waxaa loo aaneynaya, Cabdixaafidow, dagaalka hadda saa u kacay waa mida Ruushkoo dib u gurasho xeel dagaal raba inuu sameeyo iyo Ukraine too tiri wulle kaagama haro, oo iyaguna weerar ku ah, rabana mataqaanaa inay wax kala haraan, hadday ahaan le taangiyo, hadday ahaan le askar ay laayaan, in raggii mataqaanaa meesha soo galay aanay nabad cayaarcayaar uga noqon.
Waxaan la soconnaa inay weerar qaaday Ukraine oo ay weerar ku qaaday gudaha Ruushka, meel kaydka shidaalka ahna ay gantaallo la dhaceen, taas sidaa daraaddeedna ay holcayso. Arrintaas runtii arrin waxay ahayd mar hore baa la isweydiinayey, maxaa Ukrainiinta u diidan inay falal argagixiso iyo falal mataqaanaa xanuunka ay isaga fujiso ay gudaha Ruushka ka fuliyaan? Maxaa u diidan? Runtii arrintaas way ku dhaqaaqeen. Arrintaas waxaa laga bixiya doodo fara badan, Cabdixaafidow. Dadka qaar waxay leeyihiin Ruushkaaba gubayo, daandaas inuusan meesha ka bixin uu rabaa. Ayaa dadka qaar reer galbeedku saasay ku hadlayaan, laakiin waxaa muuqata inaysan raadkaas raadkii Ruushka ahayn, hantidiisa intaan la egna uusan halkaa ku baabi'inaynin, balse ay tahay Ukraine oo soo rogaal celisay, Cabdixaafid.
Hagaag, injineere, haddii aynu arrimaha dagaalka, dabcan halkaasay xaaladdu maraysaa, Ilaahay baa war og. Inta aan anagu haynano bulshada Soomaaliyed usoo gudbinaynaa. Waxaan jeclahay mar labaad dadka Soomaaliyeed ee ku xiran Brit Somali TV ee dunida daafeeda jooga inaan idinku nahno Ramadaan kariim. Suu injineerku idin sheegay, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waayahay injineer, dagaalka haddaan halkaa uga baxno, maciishadii batroolkii Yurub waxa uu marayaa 44% ayuu cirka isku shareeray, meesha raashinkii uu 7.5 uu cirka marayo. Reer Yurub waa yaaban yihiin. Nimankii dimuqraadiyadda lagu doortay guryahoodii baa loogu soo galay, dadkii doortayna waxay goyn kari laayeen maciishadii. Xaaladdu waa sidee?
Cabdixaafidow, xaaladaasi runtii meel xun bay maraysaa. Yurub dagaalkii labaad wixii ka dambeeyey marxalad aysan gelin. Dadka qaarna waxay yidhahdaan 73-kii dagaalkii Carabta iyo Yuhuudda ayaa markii Boqor Faysal uu yiray dhammaan shidaalkii uu caalamka siinayey ayay tanoo kala dhacday. Balse waxaa la saadaalinayaa hadda in ay ka sii daraan doonto, macaashaduna ay ilaa 50% gaari doonto, halka batroolka arrintiisu aan si ay xaaladiisu noqon doonto aan la garanaynin. Sidaad la socotaba, deadlinekii maanta way ahayd inay lacag ku gataan rubl ah, reer Yurub ku gataan, inay magaranaysaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay ay lacagihii yuroga ahaa ee wax lagu kala qaadan jiray oo Ruush ku diiday. Arrintaas doodo fara badan baa ka yimid, falanqayn baan ku samaynay, waxbaan ka raadinay maxaa kalifay, muxuu Ruushku hadda ugu adkaysanayaa inuu rabo inuu rubal wax ku gato oo aan heshiiskii hore ku jirin. Heshiis baa la galay ilaa iyo 10-ka sane soo socda, heshiiska horaa loo galay, wixii la kala qaadan lahaa, lacagta lagu kala iibsan lahaa, waxaasoo dhan horaa loo soo sameeyey. Balse isbeddel baa dhacay, yidhahdeen Ruushku, masiibo qaran baa dhacday. Marka hadday masiibo qaran dhacdana heshiisyadu ma shaqeeyaan, waxa qasaba in dib loogu noqdo. Arrin kale iyaduna barbar socoto, waxaana leeyahay Putin wuxuu ka baqayaa in European Unionku cunaqabatayn saaraan Gazprom oo ah shirkadda mas'uulka ka ah gaaska ee Yurub ka iibisa, taasoo caqabad hor le noqon karta haddii Gazprom meesha laga saaro. Sidaa daraaddeed ayuu waxaa jirta kaarta cusub oo laga shaqaynayo oo ah haddii ay maadaama European Unionku ay diideen, waxa is hayaan waa European Unionka iyo Ruushka, haddii ay diideen inay wax ku gataan rubalka, in farsamo kale la keeno oo ah Gazprom lafteeda in ay laba gacmoodiso. Laba gacmoodinta waxaan ka wadaa inay account rubla furto, account euro ahna ay furto, labadaas account lagu kala wareejiyo. Hadalkaas hadal la fahmi kara inuu yahan filaya, in gacan dhexe oo shirkadda Gazprom ay noqoto gacanta u dhaxaysa kala iibsiga, iyadoo soo iibsanaysa rubl, ka soo iibsanaysa bangiga dhexe ee Ruushka oo Ingiriiska uu cunaqabataynta saaray, balse aysan Europeanku aysan saarin cunaqabatayn weli, inay ka soo iibsato, kuwaana ay ka qaado lacagta yuurada ah, sidaas loogu kala wareejiyo. Farsamo noocaasa ayaa la wadaabaa laleeyahay. Arrintaa waa laga shaqaynayaa. Waxaan rabaa inaan daawadayaasha qaybaha qaayalaha xasuusiyo, hadda contract baa jira, contractkii hal habeen lama baabi'in karo. Maantana maba dhacdeen mar raba inuu yidhaahdo maanta waa maalintii la rabay inay gataan lacagta rubalka ah, inay mataqaanaa markaa kadib laga shaqeeyo qaabkii wax lagu kala wareegsan lahaa. Waxaan waxa weeye process ay u baahan tahay in ma garanaysaa laga shaqeeyo qaabka ay u suurtagalka u tahay. Marka waxa weeye waxaa hadda la samaynayaa qaab Yurubiyankana qanciya, Ruushkana rubalkiisa qanciya ayaa la samaynayaa. Qaabkaasaana laga shaqaynayaa oo dadkii maaragtay farsamo yaqaanada ahaa ee howlaha mataqaana wax kala iibsiga iyo beecmushtarka caalamka ku shaqada lahaa ay kasoo shaqaynayaan. Saasaana waxaa la filayaa in ma garanaysaa Ruushka laftiisu uu cunaqabatayntii shirkadihiisa qaarkood kaga leexdo, maadaama ay yihiinba kuwa wax iibinaya ama laga iibsanayo. Saas lagu qasbo European Unionku inaanay Gazprom iyo shirkadaha shidaalka kuwa la cunaqabatay maaha kuwa kale aanay ka maarminba, iskuna xirraadaan.
Waa gartay, injineer, dhamayso iyo kuwa ku soco.
Runtii arrintaas waxa weeye muhiimad gaaray u leedahay Ruushka. Muhiimadda ay u leedahay waxa weeye oo ugu weyn, Ruushku maalin walba $880 ama €880 ayuu every single day ka helaa European Union. Halkaan hadda sawirka aad arkaysaan waa qaraxii meesha kaydka shidaalka ee Ukraine ay duqeeyeen weeye. Marka waad ujeedaan, qarax aafo weyn baa meesha ka dhacday, oo runtii qarax hadda waxaan maraya waa bilowgii, cirku isku shareero, meesha dhibowgii dhan baabaaba qarxayba. Aan usoo noqdo gaaska European, bahalkii Yurub iyo Ruushka. Ruushku €880 ayuu maalin walba ka soo gasha gaaska uu Yurub ka qaadanayo. Waa lacag aad iyo aad u fara, waa maalin walba 880 milyan weeye, 880 milyan per day ayuu ka helaa gaaska uu Yurub ka iibiyo. Marka waa lacagta uu isaga laftiisa ku dhaqdhaqaaqayo. Runtii, Cabdixaafid, saad adiguna hore u tilmaantay, macaashadii cirka isku shareertay reer Yurub, waxaa cirka isku shareeray gaaskii, reer aragoo la maqal buu gaaray. Shidaalayaashii qaar baaba xirmay, oo halkaan hadda anago aan joogno beryahanba dieselkii waa la waayey, oo ninkii baabuur diesela watay sida anigoo kale waa baaki garayna, maba lasoo saaraba. Marka
Injineer, u kaadi, daawadayaasha inay ogaadaan weeye. Shalayto waxaa noo sheegtay inaad digir beeranaysay oo meel dhexe ay kuu marayso. Haatan waxaad leedahay baabuurkiina parking buu ku jiraa, meel uma socdo. Marka raashinkaagiina waa haystaa, baabuurkaana waa dhigta, adaanba meel u soco laftigaaga. Soo dhawow.
Cabdixaafidow, war cusub baan ka hayaa aan rabo inaan daawadayaasha la wadaago. Arrinta raashinka waxbaa ka soo kordhay.
Waay.
Qodobkaasaan rabaa inaan u boodo. Waa qodobka talada uu bixiyey madaxweynihii hore ee Ruushka, Dmitry Medvedev, uu siiyey, uu usoo jeeday. Dmitry Medvedev wuxuu yahay madax ka yahay guddiga Security Councilka Ruushka ayuu madax ka yahay. Tala bixiyaha, ragga talada bixiyo waay, security dalka dadka talada ka bixiyo wey.
Waana ninkii Putin booska ku wareejiyey.
Aad iyo aad tala culus buu keenay, taladaasoo ah sidii loo soo rogaal celin lahaa, Ruushka u soo rogaal celin lahaa, cunaqabatayn ay ka shallaayaanna uu Yurub u saari lahaa.
Waay.
Liiska wadamada cunaqabataynta waa lasoo saaray. Waxaa ka mid a European Unionka oo dhowr iyo 20 dal ah.
Waa gar.
Waxaa ka mid a Maraykanka, waxaa ka mid a Ingiriiska, waxaa ka mid a Canada, Japan, Norway, Singapore, South Korea, Switzerland iyo Ukraine. Waa wadamada cunaqabataynta la saaray. Cunaqabataynta daran oo ba'an baa kusoo socota oo Ruushka uu diyaar garaynayo. Cunaqabataynta uu Ruushku diyaar garaynayo waxa ugu weyn horta wax alla wixii qamadi la dhihi jiraa inuu joojiyo, oo aan reer Yurub aysan qamadi dambe ku cashayn, burkana la waayo, maqaasiinada mataqaanaa dukaamada wax laga dukaamaysana ay noqdaan meel laga guuray. Arrintaas arrin halisa weeye. Haddii burka la waayo, sambusigii waa la weynayaa, afurkii khatar buu naga gelayaa. Haddii Ilahay burkii waa la weynayaa, canjeeradii ayaa khatar gelaysa iyo alaabadii kale maaragtay isku dhuuqa ahaa ee Soomaalida garanayno ee afurka aan looga maarmin, wixii waa la weynayaa. Waxaan kula talinayaa dadkayga Soomaaliyeed inaad dukaamada gaartaan haddiiba wax lagu gaaro intaan cunaqabatayntaan imaan. Cunaqabataynta weli ma isa soo bixin, laakiin way soo socotaa, jidkay kusoo jirtaa. Reer Yurub waxaa la rabaa, Ruushka uu rabaa tan ay ku sameeyeen tu ka daran inuu ku sameeyo, oo haddii Ilaahay idinka leeyahay ay ka shallaayaan xanuunkana sida dadka Ruushka degan ilaa Siberia xanuunka ay dareemaan ay la dareemaan iyaguna halkaa.
Waa gartay, injineer, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waa habeenkii u horreysay ee Ramadaan. Caawa taraawiix baa laisku diyaarinaya, dadku ay leeyihiin. Idinku meeshaa joogtaan taraawiix baa laga tukanayaa. Bal warkaasna siiya haddii Ilaah yidhaahdo. Injineer, waxaan hal mar rabaa inaan eegno Putin hadalkiisii oo aan raba inaan su-aashaas aan ku weydiiyo, dadka halkan ku jiraan ay isweydiinayaan. Khasabadihii Putin ma xiray, ma uusan xiranin? Shalay hadalku yidhi aan soo dayno marka hore, dabadeedna aan isla eegno arrintaas, meel aan kusoo xirno intaan u gudbin qodobkeena kale oo muhiimka.
Teleefanadii dadka ayaan u gudbi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Bal daawasho wacan Putin wuxuu yidhi.
In case such payments fail and not executed, we'll consider them as non-payment from our counterparties. Nobody sells us free of charge anything, and we're not going to do charity either. All the existing contracts will be suspended.
Waa hagaag, injineere. Su-aasha aan raba inaan halkaa kaa weydiiyo waxay tahay, waxa uu yidhi dadka aan waddamada aan wax kala iibsanayno cid annaga sadaqa ahaan wax noo siisa ma jirto, annaguna sadaqa bixin mayno. Ruush baa sadaqa keenana nagu leeyahay, ma maqal. Muxuu ula jeedaa ereygaas? Qasabadihii ma furan yihiin mise ma furna? Bas qoraalada igu soo dhacaya waxay leeyihin arrintaas inaan ogaanaan rabnaa si aanu Putin u qiyaasno siduu u fakerayo. Ku soco.
Runtii qasabadihii way furan yihiin, welina mataqaanaa dhaxantu ma isa taaban. Yurubtan dhexe, Jarmalka ugu tunka weyn yahay, weli qabowga ma taaban, weli gaas bay helayaan. Runtiina in qasabadaha horta contract baa jira meeshan. Waxa weeye ma aha meel, ma garanaysaa, sharciga jungle-ku kama shaqeeyo, waxay waa kaa qaatay iyo waxay ma aha. Meeshan heshiisyaa jira, heshiisyadaas in la fuliyaa waa wax lagama maarmaan ah. Laakiin sida uu Ruushku ku doodaya, masiibaa dhacday, cunaqabatayn ba'an baa la dul saaray, lacagtiisii baa la xayiray. Shalay si fiican baan uga soo hadalnay ciddiina dhegaysatay. Runtii xayiraadaasuna waxay keentay in dib looga fakero, isbeddelna lagu sameeyo heshiiskii. Arrinta uu soo jeediyo leeyahay annagu sadaqa waxaan ku bixin mayno, waxa weeye lacagtii adkaydna inaad xayirataan oo shidaalka noo gatay inaad akawno ku shubataan, oona lacagtiiba isa annagana soo gaarin, wax macquula maaha. Shidaalkaygana aad qaataan. Marka taasuu ka wadaa uu leeyahay, macnaha shidaalkeenu ma aha charity, ma aha sadaqa, ma aha.
Waayahay, waa gartay. Ku soco, dhamayso, dhamayso qodobkaas.
Qodobkaas aan soo gabagabeeyo. Waxaa dhacaysa dood baa dhacaysa, rag waxaa laga fariisanayaa qaab labada qayboba qanciya in meesha laga abuuro oo shidaalkiina ay nimanka gaaskoodii helaan, Ruushkuna uu lacagtiisii helo. Oo aan mataqaanaa waxaan meeshaan horta isqabanaynin oo contradictionka samaynaya waxay tahay in shirkadihii waxaan ka beecmisanaya la yidhahdo waa la cunaqabataynaya, wixiina waa rabnaa la yidhahdo. Xujaa meeshaas ku jirta, xujadaasu jar ayuu Ruushku isaga laftiisa xujo hordhiga uu yidhi haddayba sheekadu sidaa tahay, lacagteedaad gadanaysaan, waad qaadanaysaan, adinkoo iyadii la ordayaad ii keenaysaan haddana.
Injineer, waxaa xusid mudan tan iyo intii Ruushku uu yidhi lacagtayda rubulka waa wax lagu iibsanayaa in dhaqaalihii in tayadii rubulka ay kor usoo kacday oo uu soo kabsanayo.
Aad iyo aad. Demand waxa weeye, this is economical formula waay taas. Waxa weeye suuqa baahida ku xirantaa mar walba, wixii baahi loo qabaaba waa kacaya, qiimay yeelanaya.
Supply and demand wey.
Supply and demand weeye. Waa formula iska sahla oo xataa islaanta dhuxusha keenaysa dukaan mataqaanaa suuqa way garanaysaa.
Si fiican.
Maanta haddii dhuxusha loo baahdo oo qiimay yeelanaysaa, waa gadmaysaa. Haddii dadku ay dhuxusha saas ugu baahan oo qoryaha banaanka inta kasoo gurta ay guryaha ku shitaan, dhuxusha xoogaa qiimaheedu mataqaana ma iibsamayso, suuqay ku haraysaa. Marka waxa weeye lacagtii Ruushku qiimo fiican bay yeelatay. Sababta ay u yeelanaysa waxa weye demand bay yeelanaysaa. Iyadii baa laleeyahay mataqaana waxay ogaanaysaa lacagta lafteeda ogaanaysa ama bangigii baa ogaanaya in lacagta lasoo doonan doono, qiimaheedu kor buu kacayaa markaas.
Aad iyo aad, injineer, waa gartay. Waxaan rabnaa inaan haatan aadno halkaas iyo India. Ninkii heavyweightka ahaa, culayska lahaa, rugcadaa siyaasad ahaa, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa joogay. Waa anagii kasoo warranay, dadku shalayta way ogaayeen inuu halkaa u socday. Haatan waxay rabaan, shalay waxaan dhegta ugu dhibcinay inay ogaadaan meeshay wax marayaan, xaggee wax marayaan. Waxaan maqlaynaa inay labadooda lacagaha Ruushka iyo Indiya wax lagu kala iibsanayo. Indiya ay faraheeda leefayso, leedahay war saliid jaban baan helaye, marqaankayaan layga jeerin. Maxaad leedahay?
Aad iyo aad. India waa la handaday, waxaa la isku dayay in la handado. Lavrov markuu tegey Delhi, waxaa iyaduna tagtay gabadha xogeyaha arrimaha dibadda Ingiriiska ah baa tagtay. Waxaase labadooda kasoo horreeyay oo arrinta runtii cajiib kale ah, wasiirka arrimaha dibadda oo China iyo India weligoodba siyaasiyan isku fiicnayn oo dhul iyo wax isku haysto, dhowr jeer xataa iskacan dhaafay, ayaa isaguna wuxuu yimid Delhi yimid. Marka waxaad u malaysaaba inay muhiimad gaara yeelatay, haddii Ilaahay idankada leeyahay, waddanka Hindiya oo muhiimad gaar ahoo runtii Lagu soo dareeray. Marka waa la kala shukaansanayaa. Maraykanka, reer galbeedka, Ingiriisku waxay leeyihiin ninkan ha caawinin, saad ha ka qaadan. Laakiin alternative maxaa ah? Alternative runtii keliya India maaha, xataa European Unionka wadamo kamida ayaa qayladhaan keenay. Waxaa kamid ah Hungary, waxaa kamid ah Austria, waxaa kamid ah Montenegro. Wadamadaas oo dhan qayladhaan bay keeneen: annagu shidaal qaaliya oo Maraykan ka yimaada iibsan mayne, shidaalkaa jaban ee mataqaa next doorka ama guriga nagu dhegan laga keenayo ayaa noo jaban annaga. Waa inaan danaha dalkeena iyo dadkeena eeganaa, waa inaan qaymaha lacagta eegnaa. Ruushku India wuxuu ka jebiyey 27% ayuu ka jebiyey qaymihii gaaska. Gaas raqiisa ayuu. Indiana waa wadamada runtii tamarta aad ugu baahan oo wadamada soo korayo, mataqaana dhaqaalahoodu, warshadayntooda aad u fiican tahay. Waxa weeye waxay u baahan yihiin shidaal fara badan u baahan. Warshadihii baa shidaalka u baahan, waxaa shidaalka u baahan, ma garanaysaa, gaadiidkii baa u baahan, ma garanaysaa, waxaasoo dhan shidaal fara badan baa loo baahan yahay. Isagii oo jabanna kaba fiicanba marka aad hesho. Marka wixii ay kuwaan cunaqabateeyeen xaggaa loo weecinaya. Chineska laftiisu maanta digniin waxaa u dirtay gabadha European Unionka madaxda ka ah ee Jarmalka la yidhahdo Ursula von der Leyen. Waxay u dirtay digniin bay u dirtay siyaasiyiintii reer galbeedka. Cabdixaafid, waxaan rabaa inaan yar dareensiya asxaabtana dhegeysanaysa. Siyaasiyiintii reer galbeedku waxay noqon midba wuxuu raba inuu ku hadlo. Waxaa hadlaysa gabadhii European Unionka haystay, waxaa hadlaya kii NATO haystay. Dowladihii waaba yaaban yihiin iyaga laftoodu, oo waxaad u malaysaa inaan la kala garanaynin cidda awoodda leh. Isku dhexyaacan NATO hadday noqoto, hadday European Unionka noqoto, wixii ka dhexeeyey isku dhexyaac fara badan baa ka muuqda. Waxaad u malaysaa dagaalkaa dagaal ay u diyaargaroobeen reer Yurub inuusan ahayn ee baha lagu qasbay oo lugahooda hoostooda ka dhasha. Soomaalidu waxay tidhahdaa, weliba reer Mudug waxay yidhahdaan, dagaal gundahu ka dhasha, gundahoodu ka dhasha dagaalkaas sida muuqata.
Waxagaa reer Mudug waxay dhahaan gadaal gunduhu ka dhashaa. Idinka xaggu idinkaga dhashaa haddaad Mudug banaankeeda joogtaan, warkiina na siiya. Waa hagaag, daawadayaal, waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan u gudubno qodobka kale oo muhiimka. Qodobkan kadibna waxaan u gudbaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo taleefanadiinii. Waxaana soo gaaray fartiimo aad iyo aad u fara badan ee daawadayaasha Brit Somali TV. Waxay leeyihiin barnaamijka waa nagu socdaa, laakiin waad nagu dheerayseen, waktiguna waa celiy buu nagu yahay, noo soo kooba. Wadatashi aniga injineerka taladiina iyo ra'yigiina aanu tixgelinay, aanu idiin soo koobaynaa. Wax yar baa noogaga haray barnaamijka o dhanba gebigiisaba haddii Ilahay yidhaahdo. Su-aasha aan jeclahay inaan weydiiyo waxay tahay: maanta 1dii duurnimo waxaa wada hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhigiisa Putin ayaa wada hadlay. Waxaana laga wada hadlay waxyaalo fara badan oo ay ka mid yihiin in si weji ka wejiya markii u horreysa la isku hor fadhiisto iyo in laga wada hadlo arrinta Donbas iyo Crimea in laga wada hadlo ayay ka wada hadleen, iyo waxyaalo kala fara badan oo injineerku noo soo xuraabiyey. Laakiin intaa ka hor qadar yar oo adeega bulshada ee guddooma halkiina loogu haya.
Hallow, habboonay, i dhegayso. Aroos heer sara hol sarreeya ku leenahayo, kolley halkii aan ka helayo dirac heer saraa habeenkaa layga horreyn, halkee baan ka helaa? Hagaag iigu tilmaam, waa anigan yabaale.
Haybadaad ujeediyo haneedkayga baxaya, halkaad joogto dunidiyo hareertaada ka eg, waa horyaalkii kambaniyada Safa Beauty Company.
Duruucdii ugu dambeysay sida duruucda xariirta, dhalaalka, faransaawiga, maqmalka, kaalayoo ka dalbo Safa Beauty Company, horseedkii kambaniyada.
Waxaan leeyahay hamoogaanina haddii muruqyadaadi iyo maqaarkii iyo jirkaadii iyo madax xanuun horeetiyo migraine ku daashaday, daawadan hamoogaan. Safa waa ma dhaafaan. Meel kastoo jirkaada aada ugu masaajee, adigaa maqsuudiye.
Hubanti weeye Safo. Sidoo kale haddii aad la timaado naqshad adiga kuu gooni ah, waa laguu samaynayaa. Diracyo iyo weliba cataro caraftooda la yaabana waa lagu hayaa. Dharkii raggana meesha kama marna asina iyo weliba daawooyinka laga sameeya dhirta. Hamoogaanin Safa Beauty Company.
Safa Beauty Company, hamoogaanin ee hore u gaar. Haddaba kala xiriir horseedkii kambaniyada.
Taadheero faahfaahina waxaad kala xiriirtaa taleefanada ku qoran shaashadda.
Safa Beauty Company.
Safa, Safa.
Safa Beauty Company.
Hagaag, daawadayaal, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Dharkii raggaa laydin keena oo maqlaysaan, daawooyin tayadoodu sarreyso ayaana laydin keenay baa laydin leeyahay, ka faa'iidaysta, waa ku mahadsantihiin. Injineere, labada madaxweyne maxay ka wada hadleen? Zelenski goormuusa imaan doonaa Turkiga uu soo caga dhigan doonaa oo asaga iyo Putin markii ugu horreysay la ishor fariisin doonaa, inkastoo labadooda keliya qol la isugu dayn karaynin oo Erdogan u dhex jiifo?
Cabdixaafidow, runtii waa su-aal meesha muhiim ah. Erdogan waa horaan usoo sheegnay, cimaamadiiba wataa, koofidii wuxuu gashtay nabadda. Arrintaa inuu ka shaqey, inkastoo docayn fara badan jirto oo sida saxaafadda reer galbeedka aan maanta ka dareemay ay aada looga xun yahay shaqada uu hayo, lana rajaynayo inuu ku fashilmo, iskuna dayayaan wax alla wixii fashilin kara. Waa sida saxaafadda reer galbeedku ay u hadlayeen maantay, khaasatan tan Ingiriiska iyo tan Maraykanka. Runtii maantay wadahadal buu la yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Runtii wadaxaajoodkaas waxaa laga hadlay sidii laysu hor fadhiisan lahaa Putin iyo ninka shactaroolaha ee ka taliya waddanka Ukraine, waa Zelenski. Arrintaas ayaa xoogga saaray, balse waxaa jira arrimo fara badan oo u baahan in la lafaguro, u baahan in draft resolution laga sameeyo, draft wax la saxiixi karo oo macno leh oo la diyaargareeyey, balse ay tahay maaragtay soo afjaridda talada, soo afjaridda labada madaxweyne in laysu keeno. Runtii Erdogan dadaal fara badan buu arrintaas u galay, laakiin waxaa jira laleeyahay labadaa qodob ee adiguna aad carbowday. Waa mide in arrinta mataqaanaa laga hadlo Donbas, gobolka Donbas arrintiisa iyo arrinta Crimea. Labadaas arrimood maaha intii kale. Inkastoo dagaalku xawli u socdo, inkastoo dhimashadii iyo dhaawacii socdo, inkastoo duqaymihii socdaan, haddana in waxaa laleeyahay wax waa laisku soo xooriye in si fiican gogol xaar inta loogu sameeyo, la buddhigo, la saxiixo. Arrintaas ayuu ku dadaalayaa madaxweyne Erdogan, aad buuna u geliyo wakti iyo qarash intaba.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno, injineere, dagaalku daba dheeraaday, saanu ognahay, Zelenski buu dabcan la hadlayaa, dabadeedna waxaa la qabsan doonaa xilli la wada kulmi doono. Haddii aad qiyaas ka bixisid, meeqay qaadan kartaa labadan inay isku yimaadaan, anagoo og in weeraro kala duwan iyo dad aan jeclayn in wadahadalladaanu ay hana qaadaan ay jiraan oo xagal daacinaya oo diidaya madaxweyne Erdogan gogasha uu dhigay inaysan hana qaadanin? Muhiimad intee leeg bay Ruushka u leedahay Turkiga in arrintan aysan iska daba dheeraanin oo aysan soconin oon lagu daalin oo laga faa'iidaysan ee lasoo afjaro, laakiin nabad iyo heshiis iyo xabad joojin la helo ka dhacda Ukraine iyo Ruushka dhexdooda? Soo dhowo.
Su-aal aad iyo aad u fiican weeye, Cabdixaafid. Horta Turkiga sidiisa waa inaan ogaanaa marxalad adag buu ku jiraa arrintan dagaalkan marka la yidhaahdo. Labada dalba deris bay yihiin, badda madow baa ka dhaxaysa. Aafada labada wadanba ka timaada Turkiga toos bay u saameynaysaa. Xuduud dheer buuna badda ku leeyahay, badda madow dhir ah weliba. Marka mashaakilka meesha taagan waxay tahay oo kale, Turkigu waa ka soo horjeestay weerarka Ruushka, waa xaqdarrow yiri. Waa ka soo horjeestay Crimea oo waddan Muslim ah. Crimea waxa weeye ninka Turkiga Crimea qiimo waxay u leedahay aysan dadka kale fahmi karin, sababtaa Crimea waxay ka mid ahayd dhulka Cusmaaniyiintu ay 800 oo sane ka talinayeen, mataqaanaa taariikh dheerna u leh oo maaragtay laga dhacay oo xilligii Sovietka laga xoogo laga qaatay. Marka arrintaas waxaa kaloo jirta Turkiga weeye inuu taageero military siiyey Ukraine oo droniskan runtii dhaawaca faraha badan u geystay ciidamada Ruushka Turkigaa bixiyey, ma garanaysaa? Wuxuu welina wuu taageeraa. Marxaladaas aawadeed Turkigu wuxuu u baahan yahay in xabad joojin deg dega la helo si loogu guuro in heshiis waafiya oo caalamka oo dhan dabaanad qaadaan, marag cadna laga noqdo meeshaa looga gaaro. Haddaa dagaalku sii daba dheeraado, Turkiga dhibaato weyn bay ku tahay, xagga Ruushkana dhibaatay kaga tahay, xagga Ukrainena dhibaatay kaga tahay. Marka arrintaas sababta uu Turkigu uu arrintaas saas ugu jiro saameyn weyn buu ku leeyahay. Qodob baan rabaa kale inaan hal wax yar aan ku darsado muslimiinta ah ee reer Ukraine oo marxalad aad iyo aad u adag ay soo food saartay, Cabdixaafidow. Marxalad kulul ku jiraan, muslimiin fara badan baa dhulkaas degan, xil bil Ramadaan baa u dhalatay, xabad iyo rasaas iyo mataqaanaa qax ayay deris la yihiin. Dadkaasna in loo soo duceeyo waa codsan lahaa ummadaha Soomaaliyeed oo ummadaha muslimka ah oo dhan, khaasatan kuwa iyagaa Soomaaliyeed ayaan anagu si toos hadda ula hadlaynaa in loo soo duceeyo, wixii loo tari karana loo taro, insha Allahu tacaala, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer. Khadadka teleefanada ayaanu gudbinaa. Daawadayaal, xaggee caawa naga daawanaysaan? Rabadaan idinkugu curatay warka hanada siiyo, waa idiin mahad celinaynaa. Ku soco walaal. Halow, halow, khadka teleefonka. Halow, halow, halow. Walaal, kor u hadal, kor u hadal, ku soco. Su-aashaadu waa maxay? Xaggee joogtaa?
Salaamu calaykum walaalayaal, waa idin salaam. Waa Xasan Abshiro kasoo hadlaya dalka Sweden.
Soo dhawo, Xasan.
Waa idin kala qayb qaata barnaamijyo kale. Waxaan ku caana inaan
Aadaan kugu mahad celinaa. Ku soco, waa ku garana, Xasanow. Waxayna u dul qaadanaynaa. Halow, waa hagaag. Waxay la tahay Xasan khadka teleefonkiisu inuusan fiicnayn. Waxaan siinaynaa qof kale fursad haddii Ilahay yidhaahdo. Qof kaloo ku xiga. Halow, halow, halow.
Cabdixaafidow.
Waa ku salaam walaal. Magacaa, xaggee joogtaa?
Ninka Amiis Xardiid baa idinla hadlayo, Hargeysa jooga.
Ahey, aad baan kusoo dhaweynaynaa.
Ramadaan kariim, adigii injineerka baad baan idin salaamaya. Ilaahay bisha bisheeda caafimaad qab iyo cilmi dheer ha inagu gaadhsiiyo.
Amiin.
Waxaan rabay in injineerka hal su-aalo keliya weydiiyo.
Ku soco.
Maraykanku, madaxweynihii Maraykanku wuxuu shidaalkiisi keydka ahaa la fasaxo oo dadka shidaalkii keydka ahaa loo qiimaha suuqa oo og dagaalka Ruushka ku qaaday Ukraine, dhibaatadu hal bil keliya keenay inuu adduunkii kaga qaylisiyey, marka laga yimaado Africa iyo xaggiina, marka laga yimaado qurbihii iyo siday u ololayaan shidaalkii korukac iyo ay ugu timi in shidaalkii kaydkii la fasaxo markii ugu horreysay taariikhdiisa oo fasaxay. Dagaalkan hadduu sii jiitamo, adduunku weji kaloo nooceeyay ayuu. Teeda kale, waxaan weydiinaya injineerka, nabadayntan laga wado Turkiga uu guntanayo hal iyo habeen uu hawsha loo wado, diyaaradaha la sheegay maanta Aljazeeraan ka daawanayay bariyey xuduudaha Ruushka Ukraine leedahay. Madaxweynahan Ukraine loo dagaalamaya, nabadiisii la doonayay in dagaalka laga la rabo, waxaan miyaanu u jeedin mashaqadaa shaqadiisa hayno uu ku dhex waashay meeshii? Waan yara fahmi waaye siday u muuqataa ninkan dadkii Turkigana isagii u dagaalamayo, isagiina mar uu hanjabo Ruushkii iyo mar uu halkan ka wax kale ka waxeeyo, siday isku yara qabanaysaa? Injineerka aad baan idin salaamaya walaal.
Waa mahadsantahay, injineer. Soo dhawow. Ninkan waa taqaanaa oo ninkii odayga ahaa Hargeysa naga soo wici jiray, barnaamijyo badan buu nagala qayb qaatay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Dadka cusubna waa soo dhaweynaa, kuwii horena waa ku faraxsanaa inay nala joogaan. Ku soco, injineere. Zelenski gacanna wuxuu ka wadaa wada hadal iyo nabad baan rabaa buu leeyahay, xabad joojin, ceelashii shidaalkana diyaaraduhu ku duqaynaya. Sidee isugu helaya isagu?
Xaafido, waa mahadsan tahay. Waa salaamaya Saxardiid iyo reer Hargeysa. Waa idin salaamaya dhammaantiinba. Ramadaan kariimana waa idin leeyahay. Kulle Hargeysa haddaan iri Burcana inaan soo hadal qaado, waa haddii kale hadda asxaabtayda iga caroon doontee. Reer Burcana sidoo kale waa salaamaya. Runtii laba su-aalood weeye. Horta labada su-aalood aan kala hormariyo. Midaan anigu hadda isleeyahay aaday muhiimad u leedahay aan hormariyo ah saliidda uu Maraykanku fasaxay, inuu maalin walbaba 1 milyan oo fuusto uu fasaxo. Sababo badanna waa yeelan kartaa, ujeedooyin badanna waa laga lahan karaa. Waana saad u sheegtay, saxaabdiyadu, waa taariikhda marka ugu horreysay ee Maraykanku kaydkiisa uu dib ugu noqday. Runtii waa dhinac dhaqaalaan dhihi karaa oo dagaalkaba laga faa'iido, in Maraykanku ka faa'iido lacagihii uu Ruushku heli jiray iyo shidaalka uu ka heli jiray Yurub, in uu Maraykanku uu kabo, halkaana uu dhaqaale ka abuuro. Dagaalkan wuxuu u egyahay dagaal dhaqaale oo runtii shalay waxaan ka soo hadalnay warshadaha waaweyn ee hubka sameeya sida ay dagaalkan uga faa'iidayaan. Marka in maaragtay warshadaha shidaalka laftoodu ay faa'iido badan ka helaan waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye tuhun baa jira la sheegayey oo waayahan oo dhanba caalamka socda in waxaan loo yaqaano hydrocarbonate-ka ama saliidan la qodo, dhulka laga qodo, in laga tanaasulo. Wadamada badan waxay leeyihiin beecadda wuxuu yahay, waxay leeyahay mataqaanaa waatan dhulka kuleylka sii saa'idayo.
Waatan Antarcticgii iyo ay maarata barafka dhalaalayo. Sidaa aawadeed qorshooyin badan oo waxaa jira la raadinayo alternative energy, tamar kale oo aan ahayn saliidda. Waxaa dhici karta 50 sano kadib ama mataqaanaa in ka dhowba in laba aan loo baahanba saliiddan, oo ay wadamadu la yimaadaan habab kale oo ka casrisan kana fiican, hawadana uga fiican la yimaadaan. Marka taas daraaddeedna waa laga yaabaa inuu mataqaan rabo kayd fara badan uu haysto oo uu ku talagalo xataa haddii saliidda caalamka istaagto, kaydkaas in ciidamadiisa iyo militarigiisu isticmaalaan, kaydkii inuu mataqaana hadda soo beecgeeyo. Labadaas siyaaboodba waa loo eegi karaa arrintaas. Zelenski kuu soo hartay. Runtii Zelenski waa nin siyaasiya maaha, hadda kahor waa kasoo hadalnay. Waa nin shactiroola, waa nin ka yimid xagga saxaafadda iyo maaragtay wuxuu ka yimid artist waaye. Marka waxaa laga yaabaa inuu mataqaanaa ku dhex waasho, waa saad sheegtee, waxyaabo badanna oo qaladaadana uu samaynayo, isagoo xataa dalalkii caawinayo weerarayo maalin walba leh. Jarmalku hadda wuxuu ku haystay shidaalka waa inaad ka joojisaan, aad ka qaadataan Ruushka. Sida to isagu mataqaana isagu dee wadamada kale dantooda kama fakaraye, dalkiisa xabadda ku socota ooba laga yaaba mas-uuliyaddeeda inuu qayb ku leeyahay isaga xataa inuu dadkii kale ku qabqabsado. Marka nabad ka talinayo uma eka.
Waxaa khad kaloo ku xiga haddaan gudubna. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waa Qandafeene la yidhaahdo oo jooga Austria. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay, Cabdixaafid iyo Injineer Axmed.
Ramadaan kariim walaal.
Maasha Allah. Su-aashaydu waxay tahay, maadaama adduunkii dhammaa isha keliya uu eegayo ay tahay Turkiga, waanwaantaas iyo gogosha nabadeed oo uu fidiyey, ma la dhihi karaa Rajab Tayyip Erdogan way ku adkaatay macnaha inuu xabajoojin degdega dhex dhigo Ukraine iyo Russia?
Aadaa umahadsanta walaal, aadaa umahadsanta. Engineer, ku soco. Ma ku guul daraystay inuu dhex dhigo xabad joojin rasmi ah? Si kale haddaan u dhahno, su-aasha haddaa ku weydiinayo kale ayna xasuusinaysa ahayd, inta aan wada hadalkan hadduusan soo gabagabaynin, ma la dhihi karaa meeshan waa natiijo ka soo baxaya ma laha, maadaama asaga uu yahay dadka ninka ugu tunka weyn haatan dhinaca dhexdhexaadinta iyo odaytinimada iyo nabadda ka shaqaynaya, labada dhinac ay ishayaan ay labaduba ku kalsoon yihiin? Ku soco.
Runtii saad u dhigtay, labada meesha tabarta dagaal hadduu dhaco oo laba madax ay isqabsadaan oo gacanta laysula tago, gacan saddexaad mar walba waa loo baahan yahay oo ama kala fujisa amaba mataqaanaa waanwaantooda gasho oo dhexdhexaadisa. Waa mar walba waa loo baahan yahay. Khilaafku xataa iska badaa dowlado is haystee, laba shaksiya hadday yihiin xataa saas waa loo baahanaya. Mar walba qof dhex gala waa loo baahanaya. Erdoganna waxaan qabaa inay dhexgalkiisu ay tahay tii loo baahnaa. Xataa may jirin wada hadal caafimaad qaba oo wadahadallo waxaa jiray ka bilowday Belarus, laakiin ma caafimaad qabin labadii. Xataa maalmihii ugu horreysa xataa si fiican looma wada hadlaynin. Laakiin marka saad ogeydeenba Ankara lagu kulmo, labada wasiir arrimo dibadda ay isugu tageen, waxa weeye Mevlut Cavusoglu wuxuu sameeyey, ninba gooniba ula soo hadlay, waa lasoo bisleeyey, mudday qaadatay. Kadib baa iyagoo degan oo caradu ay ku yar tahay la wada fariisay si macnaha wadahadalka uu macno u yeesho. Wayna qiraan labada garabba in wadahadalladu ay macno yeesheen, wax badana la isaga soo dhowaaday. Runtii welwel waa jiraa oo ah haddii arrintaas sii daba dheeraato say noqon doontaa, laakiin in la wada xaajoodo oo la wada hadlo oo qodobadii laga wada hadli lahaa intooda badanba laysku waafaqo, horta taasaa waxay tahay horumar ay Turkiga u tahay. Waxaanan isleeyahay labada dalba dan uguma jirto. Waa mide Ruushka oo runtii kala daadsanaan badan goobaha dagaalka ay ka muuqato, dibogorasho xeel dagaalna hadda samaynayo oo leh Donbas baan u wareegaya. Hadalka ah waa hadal afka baarkiisa. Xaqiiqada runtaa waxay tahay Ruushka in nabaro iyo dhaawacyo gaareen, in loo helay qalab qalabkiisa laysaga dhicin karo, sida taangiga lagu burburin karo, haddii ahaana drone la helay, in mataqaanaa ay Ukraintii soo hogaacisay, xataaba ay ku dhiiradeen inay gudaha Ruushka howlgallo ka fuliyaan. Taas waxay kutusaysaa dagaalku inuu mataqaanaa uu dhinac u jarjeeray, laga yaabo inuu hadduu sii socdoba Ruushka khatar weyn ku noqoto. Taasna loo baahan yahay maaragtay Ruushka laftiisa inuu raalli ka noqdo, inuu mataqaana wadahadalka si dhab ah mataqaanaa u galo, saasna lagu helo saxba joojin deg dega. Anigu waxaan isleeyahay xilli kaga fiican hadda inaanay jirin intii hadda dagaalku u dhacay 27-kii, 37-kii sano, 37-kii maalmood ee dagaalkaanu socday.
Hagaag, injineer, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, caawa intaas ayaanu wakti u haynaa. Allah idin karaamay meel kastoo dunida ka joogtaan. Ramadaan kariim baanu idin leenahay. Waxaad naga daawanayseen pageka Facebooka ee Maalmaha Dunida, oo aan aad iyo aad idinkugu mahad celinaysa la socotaan iyo inaad si fiican ugu yaacdaan oo rukumataan, iyo weliba Brit Somali TV. Injineerka marti igu ahaa, anigii injineerka iyo ummadda Soomaalida isku duuban waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkeeda iyo cibaadadeeda iyo taqwadeedaba hana siiyo. Dadkeenna iyo dalkeennana Ilaahay burcad ha isku mariyo. Soomaali dunida.